Ee G7 ee curadku ahaa gobollada kale ee cusub, shinkiisi wuu gaadhay, geelababa loo shitiriyaa. Habeenadan dhow baynu dhowraynaa inuu ku dhalo geedkaa golaha wakiilada ama aqalkaa barakaysanee golaha wakiilada. Saaka annagiyo guddigu waxaan ku sharbaadnay. Awalan horta markii ugu horreysay waxaa hoygeyga ku soo booqday siyaasiga weyn ee guddoomiyaha Kaahe Maxamed Xaashi Cabdi. Arrimahan waan ka wada hadlaynay, arrimaha dalkao dhan waan iska wareysanaynay.
Waayo Xasanow, halkaa igu yara jooji. Golaha barakaysan, isbahaysiga barakaysan, Maxamuud Xaashi baa ii yimid. Maalmahanbu waa loo shintirinayo, gobolkii waa dhalanayaa, qolooyinkii odayaashii waanu is aragnay, arrintaasi waa soo dhammaatay. Guddidii waxa weye taariikhdaa xusi doonta. Baadida nin baa kula daydayay, daalla kaa mudan, daalla kaa badan, dadkuna moodi duul wada dhashay oon waxu dahsoonayn. Hase aan doonahay inaad hesho daayin abidkeed, dalle ma laha aakhira haddii loo kitaab dayo. Maxamuud Xaashi uu ka sheekeynaya, waxaa joogay golaha, sidaan anu warka ku hayo, 8 xubnood oo tiimka ah Maxamuud Xaashiya. Markii Faratoon yidhi waxaa meesha yaalla oo looga doodayaa oo loo codaynaya gobolkii Gabiley, sideeddiiba waa baxeen, waa ka dareereen. Midhkii Ayuubna waa sii kaxaysteen. Xabaddii Arab oo xanaaqsanna horey ka sii raacday. Halkaa 10 baa baxay, soo ma? Shan kale oo beesha Samroon ahaana waa ka daba baxeen. Waxa halkaa waa haysaa ma filaya, 15 baa baxay. Waxaa kaloo baxay, I think so, sagaal xubnood oo beesha Garxajisa oo iyaguna joogay, waa isaga dareeray, gacmahay ka taagtay. Haddaba markii uu Faratoon yidhi waxaa miiska saaran ansixinta gobolkii Gabiley, ciddii dood ka qabtana mikrofoonku waa u furan yahay soo jeedintii madaxweynaha ee gobolnimada Gabiley. Markaa Xasanow, horta waxa weeye shacbiga dee reer Gabiley iyo arag weerarba waa ogaayeen inaan meeshaa khayr naga ool ama nooga soo socon. Waa ognahay cadaawadda gobolka u hayaan Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu, waa ognahayoo horena halkan da waynuga wada hadalnay. Shacbiga reer Gabilna aad iyo aad bay ogyihiin, laakiin adaa sii ordiyey, adaa lahaa xulafo siyaasadeed iyo saaxiib baanu nahay, nin cadhaysan baan ahay oo Subira wallo sandaladoodii baan ahay, anigaa gobolkii tegayo, adoo laangaraynayaa tagtay. Adigan la qolooyinkiina waa la kulmay. Mar sii horreysina guriga Cire iyo waxaad guriga Cire waxaa ku kulanteen oon xogta ku haya ninka Xirsi la yidhahdo, arrintaasi ku wargelisay inay xildhibaanada la dhaqaajiyaan oo arrintaasi isagoo suldaankii beesha dee markaa uu sheeganayo in hawshaasi wax weye lala dhaqaajiyo oo aysan la dhaafin maalinta haddii aan laydmo, waxa weeye maalinta Arbacada ah oo wiiganoo maanta ahayd inaysan la dhaafin. Laakiin maxaa ka dhacay? Qac baa odaygii ka yeedhay. Laakiin ha u malaynin in shacabka reer Gabiley ay arrintan gobolnimadu mar haddii madaxweynihii ka soo baxday haddeer dowladdaa ka howlgeli doonta arrintaasu. Laakiin waxaad ogaanaysaan haddii reer Wadani ay yahay cidda qacda ka yeedhay maaha reer Gabiley, waa reer Wadani iyo wiilkii muxuu ahaa odaygii Muhanad, muxuu ahaa Maxamuud Xaashi. Iyaga kuwa qacdu ka yeedhay kuwa wey biraha garoonka la isugu imanaya, biraha garoonka la isugu imanaya. Shacbiga reer Gabiley ishay ku hayaana waa ogyihiin, siriya caadba si siriya si hoose waa ula socdaan. Waxaa ogtihiin ninkii khaymal waddanka ahaa ee la odhan jiray Cabdisalaam Khaliif, tiraba saddex jeer baa Cira waxa uu tegey golaha. Weydinkii ogaa markii la dooranaya Xirsiinu taagnaa. Maxamuud Xaashi weydinkii ogaa xildhibaanadu isugu dubiridaya, waa jerman wey, waa ninkii dee odayga ahaa qaranka xitaa gawaarida la baxsaday ee mooryaanta, waa ka wada warqabtaa maa filaya. Gobol Gabileya oo ay cod ka doonayaan, mid urur ahaataa mid madaxweyne ahaatee, odayaashii waa uga fadhiisteen. Odaygii Xasane Carcarariyeyna cumaamaday way soo qaawiyeen oo kuwa dibadda u soo tuuray. Maxaa la gudboon markaa shacabka reer Gabiley iyo belweynta Subeer Wal? Maxaa la gudboon? Gobolnimada Gabiley waa ansaxaysaa, taana idin huba, walaa shaki walaa rag. Laakiin waxaa muhiima inay idinku ahaataan dad aweera, inaad ahaataan. Waxaa idinla gudboon inaad ogaataan halka idinka taagan yihiin tiimkaa shuftada ah xisbiga isku sheegaya, waa shufta xasaanad le wey. In maalinteeda iyo wakhtigeeda iyo maalinta garoonka codka laysugu yimaado inaa idinkuna jilbaha dhulka u dhigtaan oo.
Aad Gebile hadasho oo Hargeysa hadasho oo Berbera hadasho oo Burco hadasho oo beesha Subeer Awal hadlaan baa loo baahanyay, si dhalinyartu iyo haweenka beesha Subeer Awal ay ugu wax qaataan oo ugula xisaabtamaan oo ay u iftiimiyaan oo ugu sheegaan dadka beelahaas deegaanada ka soo jeeda ee gobolkaasi iyagu ka soo jeeday ee doonayay rabitaankoodu ahaa ee muddada badan soo samray. Waxaa laga doonayaa shacabkooda iyo dhalinyartooda si ay u abdhayt gareeyaan inay hadlaan, isu yimaadaan, cambaareeyaan, u sheegaan Cire iyo tiimkiisa iyo odaygan la yidhahda Xaashi inaanay deegaanadooda codo ool. Cadaawadda ay muujiyeenna taateeda waxay ugu beddelayaan ay og yihiin ninba kiisa kaan ugu beddelay beerka ka ogsooni, inay bannaanka iskeenaan baa loo baahayey oo hadlaan. Soo dhawaad dhammaantiin ayaa loo baahayey. Waxaa kaloo isna qac ka yeedhay kii la odhan jiray, muxuu ahaa, Lugsaalax miya, muxuu warkii muxuu ahaa heesaa tirin jiray lagu khasaaray ay lahaayeen Guruuji, muxuu lahaa gobolnimadii waxaanu u soo dhiibnay maxay Salaax baanu idinku soo dhiibnay. Kaana waa kii lahaa anuu Cabdiraxmaan baan dhisayaa, gobolkaagii ma kula dhisay? Su-aashaasaa hortaala ma kaaga fadhiistay? Laab Saalax miyo laabahana u geeyey, meelo badan oo la salaaxaa waa jiraan, abaar qabowey. Waxaas waxa weeye, kaana waxa weeye isagana qac baa ka yeedhay. Waa kii lahaa waxa weeye reer Gabiley gobolnimada aday anaa idiin haya, mucaarid baynu nahay, haddii aan laydmo waxa weeye isbeddel doon baynu nahay. Waa kii lahaa, isagana sow lagama soo yeersiin qacdii tii ugu weynay. Buur Salaax iyo waxuu bixiyey imika waa ka buurtaag fadhiyay, isagiina soo aakhire umay dirin, aakhire u direen. Odaygii Xasan ahaa aakhire u direen, kuwii daba socday aakhire u direen, kii kale ee odhan jiray ku waashay muxuu ahaa Xeeldheera miyuu ahaa, isna waxa weeye Habar Awale Ciise Muuse meelaha ka barooran jiray, u barooran jiray qolooyinka shuftada le xasaanada le ee xusbigaas Wadan la yidhaahdo ee odhan jiray waxa weeye dadku isku wadaya, gobolnimada Gebile waa imanaysaa, Cabdiraxmaan waan hubaa, xildhibaanada beesha abtiyaasha waan hubaa, kii odhan jiray. Ay adigana waryaadee war nimankan niman dhaarsa weeye, Laabdilaac, nimanka niman dhaarsa weeye. War nimanka ku hamiyeyey in ay xeertu alif u beddelaan Berbere iyo Gebile u beddelaan, ninka gobolnimo ka sugayey ee lahaa way noo ansixinayaan, nimanka halkaa ka dagaalamayay ka dirirayna Itaaliya tamar uunbaysan ahayne halkaa ka dagaalamayey baa gobolnimo Gebile ansixinayay. Ma nimanka taageerayaashooda islaanta hadashe ee bidaarta leh, ka kale oo odayga laangaraynaya, kuwa xusbigaa sheeganay, dhammaantood ay ku fooganaayeen maagga iyo cayda iyo beenka sheegista xusbiga, miyaa u codaynayeen? Kuwaasaa cod laga sugaayay? Lagama sugay. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Oo nambarkani abtimaadaa kii horaan kugu ogaa.
Haa, kii hore bedelo kusoo soo qorabe.
Haa, dee nambarka aanan garanayn baanaan qaban moogta waaye, sidaa igu yeeri jir. Markaa qolooyinkaas waa qolooyin, waa tiimkaas halka ay ka taageen aad garanaysaan. Waa kuwa markii la yidhi xataa waxay diideen maanta in bal hadduu fiirsada inaygaa u fiirsada si aan loo ogaan inta baxday inay qolooyinkii miidiyaha dibadda u saareen. Saxafiyiintii duubayay ay ku amreen Faratoon in uu saxaafadda dibadda u saaro maadaama laga doodayo. Markay saxaafaddii baxdayna dhammaan way ka dareereen, dibadda istaageen. Waa reer Gabiley iyo beesha Subeer walba waxaan leeyahay xusbigaas sidaa cadaawadda uu muujiyey ee uu doonaya inuu idinku beenguuro ee Suldaan Xasankaas lagu soo dhuuminayey iyo maxay Salaaxaa kale, Buur Salaax, waxaa dee xildhibaankaa iyo muxuu ah Ogaal iyo wixii dee idin hor ordaayey, Xeeldheera miyo Ogaal waa kii kale Muuse Cabdil. Waxa weeye waa inaad idinkuna ogaataan inaad cagaha goysaan oo codkiinna iyo cududiinna ku hor istaagtaan kaah oo isna intiisii kala baxay iyo xusbiga Waddan iyo tiimkiisii. Waa inaad cagaha goysaan, aakhiro u dirtaan maalinta codka, inaydaan oggolaan deegaanadiinna inay xafiisya xitaa ku yeeshaan. Soo karbaasha, waayo ninka kula dagaalamaya xitaa marti kuguma laha, xitaa marti soor kuguma leh, waayo waa cadaawad wey.
Soo dhow. Hadda waad fahanteen soo ma? Arrintaasi waa waay ila dhegeysta.
Halka kale, dhinaca kale, qolada kale ee isbahaysigooda ilaa musharaxa Ciro hawshan cid alle cid meesha hawsha ka fadhiisatay ma jirto. Saaka markii aan anigiyo guddigu ku jarmaadnay xarunta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee aan kula kulannay shirgudoonkii, xildhibaano aad u tiro badan oo aad u laxaad badan oo raggii ugu qiimaha badnaa, inkastoo na kala dhicin golaha wakiiladu ee sanadkan maantu, haddana waxaan kala kulan soo dhoweyn maqaam sare leh oo aan la qiyaasi karin oo shaksi shaksi ah ayay xildhibaanadu loogu soo dhoweeyeen aniga guddigaan hogaaminayey ee ansixinta.
Haye, halkay mareen maanta? Halkay mareen? Halkay ku maqayin maanta? Soo may kamay bixin. Wuxuu ku leeyahay Xasan, wuxuu sheegayaa Xasan Ordaaye, wuxuu inoo sheegayaa inuu shaksi shaksi iyo xildhibaan xildhibaan iyo jamac jamac intuu la kulmay ayay ku soo dhoweeyeen golaha wakiilada oo ay ugu bushaareeyeen marka sidaa loo keeno inay sii deynayaan. Xasan Ordaaye waa ka. Laakiin so maxaad ummadda u sheegi? Waad lahaa Cabdiraxmaan baan dhisayaa, gobolkaagii soo kaagama fadhiisan, soo Maxamuud Xaashina kaagama fadhiisan, soo xildhibaanadii xataa adiga oo mucaarid ah oo deegaankaagii oo hogaaminta dalka haya kamaad soo horjeedsanoo maad odhan qoladaas waxaan salaamayaa, waxaan la socdaa oo aan doonayaa inaan sallaanka madaxtooyada ku dhoweeyo mucaaridkaa baan doonayaa iyo odayga Ciraa, soo maad odhan? Miyaad gurigaaga iska joogtid? Maxaa ku geeyey golaha? Waa tagtay, waa lagu soo qaawiyey. Mee kii bajaaj? Mee lug salaax? Mee waxyaabaa kale iyadan la yaab kale wax weeye, inkastoo rabin inaan inantaasi ku soo daro inantiina ina Xaaji Geyd ee xogeyaha ka ahayd guud urur siyaasadka kaah la yidhaahdo oo iyaduna gobolka ka soo jeeday, odaygii inaadeer adna kaama xisho intiisii habar loof meesha uu kala baxa way diideen. Adna maxaad ka dhex qabanaysa? Adiguna iska casil xusbi ururkan iska casil kaah la yidhahdo marada casna, adna xogeyaad sheeganaysa, adiguna iskaga tag. War Xasanow, istaakfirullada waxa weeye badso oo adiguna iska soo noqdo oo ummadaada u sheeg inay diideen mucaaridku gobolnimadii Gabiley, inay diideen. Mar hadday ku ixtiraami waayeen oo sandaladii aad la ordaysay xataa kugu ixtiraami waayeen, cumaamadii aad meelaha la wareegaysay, keegga meelaha lagu cuno iyo kii bajaaji haddeer galay, waar iskaga soo dareera meesha waxma dhex yaallaan. Waayo horaan u ogaayo xusbigani xisaab adag buu ku jiray, dad wada cadhaysan, isir nacayb iyo deegaan nacayb uu ka buuxabaa meesha isku urursaday. Walaa suldaan baanay aqoon, walaa cod iyo arrimahaad ka sheekaynaysaan cadhada ay gobolka u qabaan iyo deegaanada habar walba ayaa ka culus. Nimankani niman dhaarsan weeye. In badan baana habar walba idinka digay xusbigaasi cidda keliyu duulimaad ku yahay inuu deegaanadiina yahay. Rabaaxii qaylinayay isagana waxa weeya ku taamilo qaato. Dee cadaaladda maxaa ku baray isha Cali ka laalaada? Sida ay gobolka Gabiley u gowraceen, ay u diideen uga yaaceen bay wallaahi hadday xukunka qabsadaanna oodaha idinku rogayaan deegaanadiina. Oo nimankaa kastamada ka sheekayn jiray iyo xeertu alif waxay soo wadaan tani barbilow bay u tahay. Iminka yuu u sheekaynaya? Waa kaasi Xasan. Maxaa maydhaa? Mucaarid baanahay, Cabdiraxmaan baan dhisaya, isbahaysigaan la socda, golahaan ugu tegey. Marka sidaa loo keeno waxay ii ballan qaadeen inay sii dayn doonaan. Haye, ma soo daayeen? Soo ma celin? Soo cadaawaddii aan idinka sheekayn jiray gobolka u qabeen soo bannaanka uma iman? Maxaa ku maydhaya de Xasan Ordaayo?
Iyo dabagalka ee gobolka cagaaran, xarunta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee aan kula kulannay shirgudoonkii, xildhibaano aad u tiro badan oo aad u laxaad badan oo raggii ugu qiimaha badnaa, inkastoo na kala dhicin golaha wakiiladu ee sanadkan maantu, haddana waxaan kala kulan soo dhoweyn maqaam sare leh oo aan la qiyaasi karin oo shaksi shaksi ah Ayay xildhibaanadu noogu soo dhaweeyeen aniga guddigaan hogaaminayey ee ansixinta iyo dabagalka ee gobolka cagaaran. Kor baana loo qaaday, maasha Allah. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan xildhibaanadii. Wiigan oo dhanna xildhibaan xildhibaan baanu la kulmayey. Weli hal xildhibaan mooyaane maanu arag intii aanu arkaynay qof xataa aan farxad iyo qalbi furan iyo shucuur wadaninimo oo walaalnimo aanu tusin maanu arag. Ninkaa aan sheegayaan isaguna wax badan nama odhane. Horta bal isla xisaabta iyadoo dhexdayada annaga xildhibaanada waa ka horreeya buu lagu yidhi. Waxba maaha, waa walaalkeedi, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ku kalsoonnahay maadaama aqalkan aqal aynu leenahay inuu yahay, maadaama gobolka cagaaran ee G7 uu buuxiyo shuruudii gobol looga baahnaay oo dhan, maadaama oo aan wax turxaani ku jirin soodimihiisa, xuduudihiisa oo dhammaanba lasoo filtargareeyey, waxaa maanta halkaa ugu yaallaa ee golaha ugu dhalaya waa hal qodob. Waxaa la waafajinayaa sharcigii, qaybtii sharciga qaabkuu la yaallaa. Nimankii sharciga u qaabilsanaa golaha wakiilada ayaa isu soo waafajinaya, waa la giigiijinayaa, maaha wax kale meesha ma yaallaan. Gacanta waa la taagaya. Maxamed Abiib baa ku yidhi gacantaada 2 mitir ka dhig, oo miyaan u laabsaan wax kuu sheegin buu igu yidhi. Intii yarayda soodimey waxyaabihiina waa dhammayn, gacanteeduna 4 mitir bay noqonaysaa buu yidhi daraatoole.
Saakana waa ka cararoo ma tegin. Wuxuu yidhi walaalnimo ninkii dilay hadduu gocasho dayn waayo, xaajooyin duugoobay oo daallan baa iman. Maalmahan oo dhan marba xildhibaan shukaabi mid kale u tag, waxaasoo dhan maahay shaqadaada mayahay. Nimankan iyagaa dan ku qabay gobolnimada Gabiley, iyagaa cod ka doonayay, ama urra ahaado ama ciro ahaadee, iyagaa dan ku qabay inay cod ugu yaraan wax ka helaan gobolkaas. Albaabka iyagaa iska soo xidhay, laakiin gobolnimada Gabiley way soconaysaa. Hebel baan idhi gacantaadu 2 mitir ha noqoto, ka kalaan idhi waa caynkaa, hawshaa furiya, kalsooni baan ku qabaa, meeshaan tegey. Waryaadee, war miyaydaan garanayn dadka meesha maraya? War ninka ka dambeeya waa Cabdiraxmaan oo 12 sano haystay gobolnimada Gabiley. 12 sana ka hor bay dhammaatay markuu commissionka markuu haystay baarlamaanka haystay. Soo ka dhul dhasbay ku turay ma guruujiyii laba wajiile ahaa ee munaafaqa baad run moodaysa? Ninkii intuu dhaarto madaxtooyada kusoo dhaartay, haddana gacanta u taagay ninkii kale ee guruujaynta la soo baxay. Hadda waa la dhaartay moogta. Ufuu bilcahdi inal axda kaana mas-uula. U dhaartay ee dhinaca kale ayaad run moodaysay. War Saaxil, Saaxil, Saaxil oo Berbera ah hadday ka daba tegi karayaan oo gobolnimada Habar Awal ay ka soo celin karaan, wallahi way ka soo celin lahay. Isna wuxuu ku leeyahay.